Habka saxan ee timaha saliidda loo mariyo iyo qaladaadka dadkeennu sameeyaan oo sababa in timaha ay ka daataan ama ay ka go'aan. Saliidda tintu waa ay badan tahay. Waxaa jira hab loo marsado saliidda tinta, tintuna ku noqonaysa mid baxaysa. Haddii habkaas aad qaladana, tintu si toos ah ugama faa'iidaysanayso saliidda, iska badaa inay ka faa'iidaysatee, waxay tintu bilaabaysaa mararka qaar inay go'do. Waxaa waajib ah in tinta aad mariso saliid maalin dhaaf. Haddii maalin kasta aad mariso, tintu waxay noqonaysaa beer maalin kasta la waraabiyo, wayna go'aysaa. 2. Tan labaad, waxaa wanaagsan in saliidda tinta la mariyo qubayska ka hor, halka dadkeennu ay markaasi saliidda tinta mariyaan qubayska kadib. Tintu waxay saliidda nafaqadeeda heshaa marka ay qaleelka tahay, markay qoyan tahayna nafaqada kama faa'iidaysato. 3. Dadka saliidda marsada qubayska kadib waxaa dilma tinta midabkeeda, waxaana ku dhaca timo guran, sababtoo ah tintu waxaa ku dhacaya boorka, waxaana isku sii dhegaya boorka iyo tinta iyo saliiddii la mariyey, taasoo ka imaanaysa in qofku uu ku bataan finanka wejiga ama saliidda wejiga. 4. Sidoo kale dadka saliidda marsada qubayska kadib waxaa dilmata tintooda markaasi midabkooda, waxaana ku dhaca timo guran, sababtoo ah tinta waxaa ku dhegaya boorkii.
Calaamadaha lagu garto in mushaarku uu kaa dhammaan rabo. 1. Isbeddel dhanka dabeecadda ah. 2. Hurdo yaraan. 3. Aragga oo daciifa. 4. Dhexmarka suuqyada oo ku dhiba. 5. Maqalka oo cuslaada. 6. Gacmaha oo ku gariira markii aad moobeelka geliso *770#. Goormay dhammaanaysaa bishaan iyo bishu dhirir badanaa ma 2 bilooda inaad ku hayso maanta oo dhan. Wicitaanka dadka oo aad dhibsato. Ila wadaagta iyo fadlan isoo wacda oo ku dhibta. Like muuqaalka.